Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doono waa kuma gacantii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay inay ka dambeysay dilkii Ikraan Tahliil. Xilal nuucee ayuu kasoo qabtay ururada argagixisada? Xagee ayuu kasoo bilaabay fikirkiisa jihaadiga ah? Si guud waxaan u eegi doonaa ninkan lagu magacaabo Mahad Karatey ee ka mid ah madaxda Al-Shabaab ee Fahad Yaasiin uu sheegay isagoo kaashanaya Mahad Salaad Rooble iyo Alcadaala inuu ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil. Sidoo kale, sidee ayuu ugu baxay magaca Karatey? Waxaanu eegi doonaa sidoo kale sooyaalkiisii taariikheed iyo weliba fikradihii uu aaminsanaa iyo qaababkii uu dabcan kaga mid ahaa ururadii markaasi Soomaaliya soo maray ee Islaamiyiinta. Marka hore daawade, soo dhawow. Aan ku bilaabo, waa kuma Mahad Karatey? Magaciisa oo buuxa waxaa lagu sheegaa inuu yahay Mahad Warsame, waxaa sacaan uu ku yahay magaca Mahad Karatey. Waxaa sidoo kale Shabaabka dhexdiisa looga yaqaanaa magacyo dhowr ah, kuwaas oo aanu helnay qaarkood, waxaana ka mid ah Macalin Odawaa iyo Abu Cabdiraxmaan. Waxa uu Karatey ka mid ahaan jiray asalkiisii hore tababarayaashii ururkii Al-Itixaad Al Islaami. Markii ugu horeysay waxaa lagu arkay dugsigii tababarka ee magaalada Dhobley, oo xilligaas ay Itixaadku ku tababari jireen dhalinyaro ay doonayeen inay u dagaalamaan. Kadib Itixaad Dhobley waa ay ka guureen, waxaanay u guureen deegaanada waqooyi bari ee hadda loo yaqaan Puntland. Waxa uu ku sugnaa, joogi jirayna mucaskarkii loo yaqaanay Nasrudiin. Sidoo kale waxa uu tegey deegaanada Qow ay ka mid tahay Boosaaso ayaa ka mid ah, oo sidoo kalena uu ku sugnaa. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana dagaalkaas uu dhex maray ururkii uu ka tirsanaa ee Al-Itixaad Al Islaami iyo ururkii SSDF, oo Itixaadka markii dambena looga awood roonaaday meeshaasi. SSDF waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa ninkii ugu horeeyey ee Puntland madaxweynaha ka noqday, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ururkii Al-Itixaad Al Islaami jabkii kasoo gaaray gobolka Bari waxay u firxadeen dhanka iyo gobolka Sanaag. Degmada lagu magacaabo Dhahar ayay isugu tageen dagaalamayaashii ururka iyo madaxdoodii. Waxaa dagaalamayaasha iyo saraakiishaba lagu wargeliyey in ururkoodii uu burburay, islamarkaana qof walibaahi deegaankii uu ka yimid uu dib ugu laabto. Waxaana sidaas ay keentay in ay kala tagaan oo ay wada baxaan raggii u dagaalamaya Al-Itixaad. Sidoo kale waxa ay mar kale ururka Al-Itixaad urursi ay ka sameeyeen gobolka Gedo, halkaas oo ay mar kale fikirkoodii jihaadigahay ay ka bilaabeen. Gobolka Gedo dagaal xoogan ayay Al-Itixaad Al Islaami kula galeen ciidamadii Etoobiya iyo ururkii la oran jiray SNF ee uu watay Jenaraal Cumar Xaaji Masalle. Waxaa mar kale gobolka Gedo Al-Itixaad Al Islaami kasoo gaaray jab xoogan. Dagaalkaasna waxaa ku gacan sareeyey oo ku guuleystay ciidamadii Etoobiya oo caawinayay jabhaddii SNF lagu magacaabi jiray. Mar kale ayay Al-Itixaad Al Islaami burburay fikirkoodii jihaadiga ahaa ee ay doonayeen inay Soomaaliya oo dhan ka hirgeliyaan. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho sanadka markuu ahaa 1997-dii ayaa la sheegay in mar kale lagu go-aamiyey in la kala diro ciidamadii ururka Al-Itixaad Al Islaami. Nin weliba oo ka mid ahaa dagaalamayaasha kooxdaasina waxaa loo sheegay in ay qasabta in deegaankiisii uu isaga laabto, maadaama ay guuldareysteen islamarkaana uu burburay fikirkii jihaadiga ah ay ka wadeen meelo ka mid ah Soomaaliya. Mahad Karatey waxa uu aaday, sida ay dadka yaqaan ama xogaha ay sheegayaanba, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Horey inta uusan Al-Itixaad ugu birinba waxa uu ahaa nin isagu dugsi qur-aan ku haystay meelo ka mid ah Soomaaliya. Nairobi markii uu ku laabtay, qof waliba asalkiisii ayuu ku laabtaaye, waxa uu dib ugu laabtay macalinimadiisii dugsiga qur-aanka. Waxa uu gacanta ku dhigay oo uu dhigi jirayna dugsi qur-aan oo caan ah oo ku yaal magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa la sheegay intii Nairobi uu ku sugnaa in uu dadka bari jiray ciyaarta loo yaqaano karateega, oo uu aada u yaqaanay. Magaca Karatey waxa uu kaga yimid ciyaartaasi aqoonta u lahaa iyo dugsiga uu ku haystay Nairobi ee uu dhalinyarada ku bari jiray ciyaarta karateega. Ciyaarta karateegu waa ay yar tahay dadka Soomaaliyeed inay yaqaanaan ama ay ciyaaraan, waana ciyaar tababar heer sare ah leh. Haddaba markii uu Mahad Karatey Nairobi dugsigaasi qur-aanka iyo xaruntaasi tababarka karateega uu ku bixiyo uu ka furtay kadib, waxaa dib ugu laabanaynaa dhankaasi dalka Itoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa dagaalka ay kula gashay ciidamadii Al-Itixaad Al Islaami gobolka Gedo waxay dareentay in ciidankii ay la dagaalamaysay ay ahaayeen kuwo awood badan leh, waxaanay dowladda Etoobiya isweydiisay siday suuragalka ku tahay in tababar intaasi leeg ay helaan maleeshiyaad is urursaday oo dagaal intaasi leegna ay la galaan ciidamada militariga dalka Etoobiya.
Sirdoonka dalka Itoobiya waxay la yaabeen tababarkaasi cajiibka ay qabeen ururkii Al-Itixaad. Dabagal badan ayay sameeyeen, ugu dambeynna waxa ay heleen xogo ku saabsan raggii tababaray dhallinyaradii dagaalamayey iyo meelihii ay ku firxadeen kadib burburkii kooxdaasi soo gaaray. Waxay heleen xogo tilmaamaya in macalimiintaasi uu ku jiray nin lagu magacaabo Mahad Warsame, haddana Nairobi uu ku nool yahay. Waa xilligaasi ciidamada sirdoonka Itoobiya ayaa waxa ay baadigoob u galeen inay ninkaasi gacanta kusoo dhigaan. Waxa ay sii dhex mareen sirdoonka dalka Kenya. Sanadkii 2000 ayay u suura gashay habeen xilli habeen ah in sirdoonka Kenya gurigiisii ay ugu daateen, gacantan ay kusoo dhigeen Mahad Karatey. Waa la kaxeeyey, waxaana loo sii wareejiyey sirdoonka dalka Itoobiya oo ay la aadeen gudaha dalkaasi Itoobiya. 2000 ilaa iyo 2005-tii waxa uu Mahad Karatey ku jiray gacanta ciidamada Itoobiya. Waxa lagu sameeyey ama dhibaatada loo geystay lama yaqaan, ha yeeshee 5 sano kadib ayaa mar kale lagu arkay isagoo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ku sugan. Dadka yaqaan Mahad Karatey ayaa waraysiyo ay bixiyeen waxa ay ku sheegeen in ama waraysiyo ay la yeesheen waxa uu ugu sheegay in lagu qalday qof kale, sidaasna ay sirdoonka Itoobiya kusoo daayeen muddo ay haysteen kadib. Waxa uu ku biiray kadib midowgii maxaakiimta islaamiga ah ee iyagu ka hana qaaday sanadkii 2006-dii koonfurta Soomaaliya. Aasaaskii maxaakiimta islaamiga oo ka bilowday Muqdisho kadib maxkamado dhowra oo isku tegay oo ay ku jireen maxkamado ay hogaaminayeen madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ninka lagu magacaabo, Allah u naxariistay, Aadan Ceerow oo isagu ah hogaamiyihii ugu horeeyey ee kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa la sheegay in ururkaas uu ka mid ahaa aas-aaskii, waxaana Mahad Karatey uu ka mid ahaa sidoo kale xubnaha firfircoon ee ku jiray ururka, waxaana u qaabilsanaa dhanka dagaalada iyo weliba tababarka ciidamada. Maxkamadaha islaamiga ayaa awood badan yeeshay, awooddoodii Muqdisho waa ay dhaaftay oo gobolada kale ee dalka ayay usii boqoleen, ilaa iyo gobolada dhexe koonfurtoo dhan markay gacanta ku dhigeen ayay gaareen oo Gaalkacyo banaankeed ayay sidoo kale maamulkoodii gaarsiiyeen. Laakiin awood ka awood badan ayaa ka hor timide, waxaa markaas ciidamada Itoobiya oo caawinaya dowladii kumeel gaarkeed ee Cabdulaahi Yuusuf ay cagta mariyeen awooddii maxaakiimta, kuwaas oo ugu dambeynna kusoo ururiyey halkii laga aasaasay maxkamadaha ee ahayd magaalada Muqdisho. Mahad Karatey bilowgii maxaakiimta aasaaskoodii ilaa iyo burburkoodiiba waxa uu ka mid ahaa kooxdaasi maxaakiimta islaamiga ee Shariif uu hogaaminayey. Burburkii maxkamadaha kadib awoodoodii markii la wiiqay, waxaa durba bilowday urur kale oo ka dhex aas-aasmay maxkamadaha, kaasi oo ahaa ururka Al-Shabaab oo ilaa iyo maanta isagu ka jira meelo ka mid ah Soomaaliya. Mahad Karatey waxa uu ka mid ahaa dadkii Muqdisho shirka ku yeeshay kana qayb galay aas-aaskii ururkaasi. Axmed Cabdi Godane iyo asaga ayaa sidoo kale la xusuustaa inay ka mid ahaayeen dadkii ku fikiray in Soomaaliya ay ka hirgeliyaan fikirkaasi, iyagoo markaas gacan ka helayay ururka Alqaacida ee dunida argagixisada looga yaqaano. Mahad Karatey dabcan ilaa iyo xilligaas Al-Shabaab ayuu ka tirsanaa. Dhowr jeer isku dhacyo Shabaabka dhexdooda dhex maray waxaa isagu lagu sheegay inuu yahay nin ka baxay kooxda. Xilal sarsare ayuu kasoo qabtay oo ay ku jirto ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab, sidoo kale waxa uu ahaa madaxa tababarada kooxda Al-Shabaab. Mahad Karatey dhowr jeer waxa uu ka qayb galay dagaallo kala duwan iyo weliba weeraro qorshaysan oo laga fuliyey gudaha Soomaaliya iyo meelo ka baxsan dalka. Weerarada lagu xusuusto waxaa ka mid ahaa in maskaxdoodii uu lahaa islamarkaan dhallinyaradii fulisayba tababarka isaga uu siiyey weeraradii ka dhacay gudaha dalka Kenya, oo ay ku jirto weerarkii lagu qaaday jaamacadda Garissa University, halkaasoo lagu dilay ku dhowaad 150 qof. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa dadkii abaabulay ama fikirkaasiba lahaa weerarkii ka dhacay Westgate Mall ee ku yaal magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mahad Karate waxa uu ka mid yahay dadka loogu doondoonista badan yahay Shabaabka dhexdooda. Madaxiisa waxaa dul saaran lacag malaayiin dollar ah oo qofkii xog ku saabsan isagu keenta markaas dabcan la siin doono, sida dowladda Maraykanka ay lacagtaasi u duldhigtay. Haddaba haddii aan usoo laabano si kooban, Mahad Karatey isagoo ka mid ah saraakiisha Shabaabka, haddana qaabilsan dhanka amniyaadka ama kooxaha madax jibiska loo yaqaan, ayaa haddana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysigii ugu dambeeyey ee uu bixiyey waxa uu ku sheegay Mahad Karatey iyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, inay yihiin laba saaxiibaha oo aada isugu dhow. Mar uu Fahad eedeynayey Mahad Salaad, waxa uu sheegay in uu yahay gacanyare Mahad Karatey hoostaga, islamarkaana dilalka iyo qaraxyada ka dhacaya Muqdisho Mahad uu fuliyo, amarkan uu ka yimaado Mahad Karatey.
Gabadhii ugu dambeysay ee Ikraan Tahliil ee ilaa iyo hadda kiiskeedii uu taagan yahay ayuu Fahad Yaasiin sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu ka dambeeyey afduubkeedii, islamarkaana u gacangeliyey Mahad Karatey, kadibna uu khaarijiyey. Dabcan dad badan waxay leeyihiin sababta Fahad uu arrintan ugu sababeynayo waxay tahay laba Mahad inay beel ahaan isxigaan oo ay kasoo wada jeedaan gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmada Gurceel. Sidoo kale waxaa Mahad Karatey isagu hadda uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, laakiin ma jiro ilaa iyo hadda Mahad Karate iyo kooxda uu ka tirsan yahayba wax war ah oo ay kasoo saareen waraysigan taxanaha ah ee uu bixiyo Fahad Yaasiin uu ku sheegayo Mahad Karatey iyo Mahad Salaad inay yihiin gacmo hoos ka xiriira. Xogtanna